Hadda ka hor anoo ilmo yar iska haysto, albaabka la iisoo garaacay anagoo adi shaati binki wadato, buumo wadato cadaana. Ubaxay ii keenta marka ubaxay ii dhiibtay. Aniga marka maba hadlinba, hadalkii igu dhegay. Ubaxii marka ii dhiibtay, gaari gaduudanay gashay agteeda yaalay. Waa ka daba orday gaarigii, feeriyaa maagay oo la hadal, maxaa ubaxa iigu dhiibta? Waa waayay. Anigii waa shooga, ubaxii waa tuuray.
Nin Ingiriiska degan oo lix maqaayadood wax ka furtay oo shirka ku ah, laakiin weligii aan 100 pound ka qaadan. Lacagtuu geliyaa maqaayadaha waa shaqaynayaan, laakiin mana xisaabtami karo, ma dhihi karo lacagteeda waxa layga siiyo meeqaan bishaan hela, ma dhihi karo. Gabadhi Maraykanka iska dhex joogtaa, hooyadna lama soo hadasho, wax dhibana kumay qabin, dagaalna kumay qabin. Say u joogtay gabadha boorsis waxay xiratay, way ka qaangaartay oo iska baxday.
Waxaa dhacay arrin igu dhacday, qofaa wax siiyey oo Ilaahay dartiis markii hore u siiyey. Qofkii isaga ahaa wixii aan siiyey wuxuu yidhi hala ii qof baa wax uga gadaayay, waxbuu u baahnaa in loo gado. Wixii anaa u gartay, wax kalena wuu codsaday, wixii kalena anaa siiyey, Ilaahay dartiisaan u siiyey, waa iska baxay. Dadkii oo aan wax oga gaday wixii lacagta ayagaa u diray, siiya eri wixii badeecadii. Hadhowdii isoo wacday qofkii, waxay igu dhahday gabadhii waxay tiri alaabtii marrabe hala ii lacageeyo. Lacagtaasna waxay rabtaa daroogo inay ku cunto, qofkaas daroogo u cunaa. Maxaa sameeyaa maadaama aad sadaqa u dhiibatay? Ani waxaa idhi
Topiga Najma, topiga ma qosir hal lahaw.
Ma su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo yani.
Ma qosayso, ma qosayso. Meesha tufi quraasaara ka socda. Waxaas ma qosayaan.
Su-aalaa mood inaad aad wixii qabaa kaala.
Wiil ani aan dhalay ah, waxa waaye asmo iga qabaa, uu ku dhashay. Asmadii heer waxay gaartay inay oo meeshii ugu dambeysay, yani ugu sarreysay. Soo marka asagana inuu Ilaahay iga dulqaadana iigu soo duceey, anigana culeysaa i saaran. Marka hooyana way ku xigtay oo marka Daahiraa u sheegi doona insha Allah, asaa kugu soo xiri doono. Soo intaas aan rabaa ana inuu Ilaahay culeyska iga dulqaado, muraad yar aan leeyahana wuu jiraa, ayadana iigu dar insha Allah.
Waayo walaashay Waayo walaashay.
Jasaakum Allah sheekh.
Soo insha Allahu tacaala. Awalan wiilkaaga naqaskaas ku weyn, macnaha maaragtay meesha ugu sarreysa gaaray oo nooc mala il waaye. Cunugaas markuu calooshoodii ku jiray weel ku dhacday, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin sidaan markaan ka hadlo cilaajka iyo maaragtay arrimihiisa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku caafin doona. Waan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalin maalmaha kamida ka qaadi doono neeftaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku shaafiyo wiilka, adigana culayska ku saaran Allah kaa dulqaado. Ninkaas hadda ka sheekaynaysay asagana muraadkiisa Allah sahlo, waxa dhibaya oo dhanna Allah maarata ka dulqaado Ilahay idinkii insha Allahu tacaala.
Waaya Sheekh Cabdilxaqow, kiiska aan ku hayo waxaa ka mid a gabar oo Maraykan joogto ayaa waxay tidhi gabar ay dhashay ayaa say u joogtay wax ugu baranaysay, waa iska baxday. Gabadhi Maraykanka iska dhex joogtaa, hooyadna lama soo hadasho, wax dhibana kumay qabin, dagaalna kumay qabin. Say u joogtay gabadha boorsis waxay xiratay, way ka qaangaartay oo iska baxday. Gabadhaas waxay rabtaa inaad qur-aan gooni u akhriso, kula tufto, bal waxaa dumarkaas qofkaas ku dhici karana bal inaad fiiriso, cabirto. Taas waa kow. Gabar labaad waxay tidhi ilmaheedii ayaa iska dhex fadhiya guriga, ilmihii guriga iska fadhiyaan, waxbay barteen, shaqo lama aadayaba. Gabadha saddexaad waa u tufnay oo gabadhi labada cunug autismka qabta wey. Marka bal labadaas ku soco.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta awlaadda Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye macna darre Ilahay adduunku ma keenin, bal waa imtixaan weeye. Waxa weeye inamaa amwaalukum awlaadukum fitna wey. Waxa weeye maalkaaga iyo awlaadaada fitna, fitnay kugu yihiin wey. Qof walba muslima awlaadda Ilaahay siiye subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in awlaadda Ilaahay uga dhigo mid ay sababta ilmahaas ay janna ku galaan, waajibka saaran ay gutaan. Ilaahina subxaana wa tacaala maarta dhammaanteen awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Intaa kadib ilmahaas aad arkayso ee hooyada aan waxba u qabin, ee maaragtay caafimaadka qabay, ee wanaagsanaa, ee guriga inta ka baxay ama gaala raacay ama meel gooniya degay, ee reerka la soo xiriirinin, waxaa weeye arrinta ugu weyn ee cunugaas saamaynta ku leh waxaa weeye waa nooc minan xasid baa ku dhacay cunugaas. Iyo guriga uu ku jooga waxaa ku dhacay xasad. Xasadkaa wuxuu kalifay inuu cunugii lumiyo.
Ma arkaysaa? Bal hooyada marka hooyada maqasho ama hooya ku rabta ama hooya ku raadinaysa la dhahana, dhagay faraa dhago faraa gashanaya. Hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay, dhago faraa gashanaya. Wuxuu leeyahay ma arki karo, ma rabo, saasoo kale, ma arkaysa? Marka waxaan dhihi karaa ilmahaas waxaa guriga ka saaray waxaa weeye waa nooc min alxasad wey. Gabadha yartaa, gabadha maarata labada ilmood ee autismka haysata. Autismka horta waa laba nooc way. Barnaamijna waa ka diyaariyey. Laba nooc, laba qaybood waay. Cunuga tallaalka ilmaha la tallaalo ugu dambeeya waa midka keena waa autismka. Gaaladu maanta waxay autism ku sheegto cunugaas tallaalkaas ilmahaas isagoo nabad qabaa la tallaalayaa, kadibna wuxuu noqonayaa autism. Midna waxaa keena shayaadiintaa keenta, shayaadiintaa keenta. Midna waxaa keenta shayaadiinta oo sabab u noqoto ilmaha inay autism noqdaan. Marka shayaadiinta say u keenayso waxaa weeye, mathalan hadda cunuga aan sheegi karo oo hadda gabadh ay dhashay, maaragtay, walaashii kuweyn ay dhashay, waxaa weeye caloosha hooyisu kala soo baxaya isha, ma arkaysa? Caloosha lagu saameynaya, ama sixir baa saameynaya ama waxaa saameynaya, ma arkaysa? Ama markuu dhasho dad baa dadka soo booqda, guryaha ugu yimaada oo raadinaya ilmahaas inay arkaan bes.
Sheekhow, ilmaha kaamirada ka ilaali, ilmaha kaamirada ka ilaali.
Wax dhibo, wax dhibo ma soco, wax dhibo male, soco.
Very qofkan ilmahaas dad soo booqanaya ilmaha inay arkaan ay doonayaan. Marka waxay samaynayaan ilmihii iyo arkayaan, markaasay si cadowtinimaayo oo loo fiirinaya. Waxaa ku dhacay cunuga isagaa il baa ku dhacaysa, amaba waxaa weeye ishii waxaa ka dhigaysa autism, cunug inuusan hadlin. Laba marka labadaas qaybood aan si kala qaadna. Marka laba waa labadaas weeye: ama sixir baa saameynaya ama jin baa caloosha ku duraynaya. Ilmaha ayuu caloosha ku jira ayaa jin duraynaya, jinkaasoo ka dhufanaya qalbi, qalbadu ku dhufanaya. Cunugii waxaa soo baxay qalbada la madaxa mala, dhakhtar baa la geynayaa, laakiin qalbadu laayahay, ma arkaysaa? Mar walbaba waxaa waaye waa qaabsan yahay. Marka labada arrimood, irbadda iyo maaragtay shayaadiinta, waxaa weeye way isku egyihiin mana isku eka. Cunuga walaal irbadda ee saamaysay waxaad ku dareemaysaa waxaa weeye waa isqaninaya, maantana waa ordayaa. Haddii marka maarata wax loo diido madaxu ku garaacaya, maantana mobile ku dhagan yahay, dan kale ma laha, ma fahamtid? Hadduu baxo ma soo noqonayo. Bal waxaa weeye qofka arku iska daba ordayaa. Cunugaas dadka lamid maaha. Cunugaas waxaa saameeyey irbadda gaalada ay ku durtay ayaa saamaysay, waa tallaalkaa keena kaas. Midka kale wuxuu uga duwan yahay waa ka degan yahay. Midkaas kale waa ka degan yahay, waa ka bedelan yahay kaas kale ee autismka qaba. Waxaa weeye haddaad tiraa fariis, wuu fariisanaya, waxbuu kaa maqlayaa. Markuu wax rabo gacanta kusoo qabanaya, waa kusoo wadayaa, meeshu ku keenaya wuxuu rabo, caano iyo biyo wuxuu doonaya ku keenaya, ma arkaysaa? Meeshaa fariistu fadhinaya, laakiin haddaad wuu kusoo raacaya. Marka waxa weeye Ilaahay subxana wataala awlaadda ha inoo shaafiyo. Cunugan labada qofood, qofkaas hadda ay sheegaysa labada ilmood dhalana, Ilaahay jala jalaaluhu ha u caafiyo, caafimaad taban Allah u siiyo. Waxaan rabaa mid saddexaad ay sheegtay, qof saddexaad ay sheegtay, qof saddexaad baa muxuu ahaa? Maaragtay, caafimaad taama Allah siiyo. Wiilka yarkaa kaga dhacayna waxaan rajaynayaa inuu ku dhacay kansarka dhiigga. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala wiilka inuu kuu shaafiyo adeer, caafimaad taama Allah kuu siiyo, Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala.
Amiin. Okay shiikho, waxaa kaloo wax ku weydiisatay Natasha oo kugu tiri gabarh baa jaamacad ka soo baxday, jaamacadda markay dhammaysay gabadhii waa la aamusiyey. Gabadhaana faatixada umar $100na way ku haysaa gabadhaa Natasha la yidhaahdo.
Waayahay, waan idin warramayaa.
Ilmaha reer qalab dhashay sida.
Aniga ma dhihin Daahir, Ilaahay baa igu subxaana wa tacaala lacag halii aruuriyo. Lacagna uma baahni.
Maya. Maya, aruurin ma aha sheikho, waa sharfid wey.
Maya, lacag aruurs ma jiro, lacag aruurs ma jiro. Waxaan ka wadnaa waa waxaa weeye waa xoolo uma baahni.
Maya, fiiri, waxa weeye waa ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa lacagtaas Ilaahay subxana wa tacaala haddii markaa Ilaahay qadar ii timaado, waxaan ugu sadaqaynayaa meesha ugu fiicneed wax lagu bixiyo ayaan dadka islaamka soo dhiibtay Ilahay dartii ugu sadaqaynaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ayaganu ka aqbalo ee aniga ay soo siiyeenna Ilahay subxana wa tacaala ana maaragtay sadaqada ay ugu daro Ilahay ga aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaaraynayaa cid allaale cid wax kusoo darsata in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan u sadaqeeyo.
Maya, qur'aanka qatima qatim waxaa waaye qur'aanka marka la akhriyo qatim uu leeyahay diiniyan, ma fahamta? Marka qur'aanka ayaan mataqaanaa aan qatimaynay. Marka wax oo adiga ah xoolo u baahan tahay maaha, waa ogahay, ku ogahay, laakiin saasuu micnaha jameecadan waxaan rabaa jameecadayna isku xiran. Marka jameecaan nahay waa samaynaa, saas samaynaa, ma fahamta?
Gift, gift, insha Allah, as gift ahaan.
Sheekh, garasho waa garasho, waa garasho.
Waxaa ii soo hartay gabar oo
Daahiro shiiqa, hal waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda ka hor igu dhacay waxay yihiin jinni miyaa insi mo ahaay? Aan rabaa inaan ogaado.
Haye.
Hadda ka hor anoo ilmo yar iska haysto, mana shaqey jirin waagaas, albaabka la iisoo garaacay. Naag oo adi shaati binkii wadato, buumo wadato cadaana, ubaxay ii keentay. Marka ubaxay ii dhiibtay, aniga marka maba hadlinba, hadalkii igu dhagay. Ubaxii markay ii dhiibtay, gaari gaduudanay gashay agteeda yaalay. Waa ka daba orday gaarigii, feeriyaa maagay oo la hadal, maxaa ubaxa iigu dhiibta? Waa waayay. Anigii waa shooga, ubaxii waa tuuray. Marka wadaadkaygaa waxa uu yimid, ubaxi sii fogeeyaa meel dheer geey. Marka waxay tahay ilaa hadda waa ku qanacsanaan faad.
Ilaaha garanaya, Allahu aclam, laakiin waxay la tahay, adeer macaane, kolley waxaad degan tahay soo maha? Maraykankaad degan tahay?
UK. London.
UK baad degan tahay.
Ah.
Way dhici kartaa inay tahay dadka dee gaalada ah oo dhaqan noocaas ay leeyihiin oo maaragtay, dabcan inay hadee iskaasoo jaalato way dhici kartaa. Waxayna u badan tahay inay tahay jin, walciyaadu billah. Allah kaa koriyo. Mar dambana maadan dareemin, soo maaha?
Maya, mar dambe ma arkin, maya.
Ilaahay ma hadda iska labada mid waaye: ama waa kaafirad soo jeclaatay inay saa maarata wax ku keento, ama waxay noqon kartaa maaragtay, maxaan ku dhahaa, jinniyad maaragtay daalimada oo dee Ilaahay baana ka xijaabay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waay, waa mahadsantaha. Waay, dadka aan kuu diiwaan geliyey waxaa ka mid ah gabar oo dhalma la'aan muddo ay haysay oo Hindiya aaday oo aaminsan haddii sheekhaas u quduraantay inay ku caafimaadayso. Nin Ingiriiska degan oo lix maqaayadood wax ka furtay oo shirka ku ah, laakiin weligii aan 100 boon ka qaadan. Lacagtuu geliyaa maqaayadaha waa shaqaynayaan, laakiin mana xisaabtami karo, ma dhihi karo lacagteeda waxa layga siiyo meeqaan bishaan hela, ma dhihi karo. Dadka aan diiwaan geliyo ka mid yahay. Waxaa kaleeto tuf aan mataqaanaa aan kaga diiwaan geliyey gabar cholesterol qabto oo Swiiska degan, ayadana waa diiwaan geliyey. Dhag dhag dhag, waa sheegay, waa sheegay, taas waa sheegay, taas waa sheegay. Intaasaan u malaynayaa inay ay tahay. Waxaa kaloo rabaa gabadh laa Felis haday joogto hala soo qabto. Felis gabar ku rabtaa jirto oo laa Felis. Marka Nafisa booskeeda kusoo bedela, Felis kusoo bedela.
Ka mid ah oo xerta waxay leedahay geerida hooyada loo soo sheegay. Marka waxay ka qaatay wadna xanuun. Marka waxay ku leedahay sheekha faataxa ha ii soo maro, hana ii soo duceeyo. Gabar kaletana.